أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 104aad oo Suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 172aad annagoo ku dhex jirna suuraddii shanaad oo Qur-aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadii ugu dambeeyey. Ilaahay wuxuu nooga soo warramay jaahiliyadii wixii ay ku sugnaayeen oo markaasi caqiidooyinkii baadilka ahay, taqaaliidaaddii markaasi ama taqliidkii ay sameeyeen oo baadilka ahay, iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu radiyay arrintaas ayaa Ilahay nooga soo warramay. Oo markay yidhaahdeen, markii loo sheegayoo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga u kaalaya la yidhi, waxay yidhaahdeen: annagu taas dooni mayne, waxaan ugu filan waxaan aabba'deenna ka soo gaarnay. Allah arrintaasuu ku radiyo: war ma arrintaasaa ku filan haddii aabba'doodina ay ahaayeen dad aan waxba garanaynin, dariiq xaqana aan ku hanuunsanayn? Waa maya weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, calaykum laasimow dhah Ilaahay anfusakum naftiina laasima, laa yadurukum idin dhibi maayo man duu dalla lumay idaa waqtigii ihtadaytum idinku aad hanuuntiin. Ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaana marjicukum noqodkiinna ahaaday jamiican xaalaatiin kuwa dhan. Fa yunabbi'ukum dabeedna Alla waa idiin warramayaa oo idinku jaasinayaa bimaa kii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa camal falowdha Ilaahay. Aayaddan hadda marka waxaa la sheegay inay ku xidhan tahay aayaddii hadda aayadda casharkeena hore anuga soo baxnay, oo hadda waxaa la leeyahay laa yadurukum man dalla, annagoo hadda tafsiir dhowra markaasi aayaddan ay keeni doonto. Ilaahay markuu leeyahay dadka mu'miniinta ah naftiina ku dhega oo naftiina ka adkaada, laa yadurukum man dalla ida htadaytum, macnaha waxaa laga wadaa dadkaas haddaan annagu aan toosnaan waxba aan naga dhibi karaynin inay yihiin ahlu kitaabka, oo macnuhu markaasi ay noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu annaga nagu kallifay kufaarta inaanu la dagaalanno. Ilaahay wuxuu nagu kallifay kufaarta inaanu la dagaalanno ilaa ay ka islaamayaan ama ay jise ka bixinayaan, saan ugu tegi doona haddii la yidhaahdo Suuratu Baraa. Haddii marka arrintaas ay yeelaan nafteenna waanu ka reebaynaa oo way islaamaan ama ay jisye bixiyaan, gaalnimadooduna waxba naga dhibi maysa annaga. Waa markii la yidhaahdo aayaddii ka horaysay ku xidhan tahay. Culamada qaar waxay yidhaha maye, waxaa weeye waa musanaf waaye, war cusub hadda bilaabaa waaye. Aayaddan waxay ku soo degtay dadka cusaadda ah oo muslimiinta ayaa laga warramow haayaa. Oo macnaha waxaa lagu leeyahay adoo muslima, calayka bixifdi nafsika, naftaada ilaali, qayrkaana ha u banbixin. Qof lumay lumitaankiisa waxba kaa dhibi maayo, naftaada ka adkaw. Laakiin haddii la yidhaha warkaas wahmi waxaa dhalanaya ah in madaarku uu yahay insaanku inuu markaasi uu naftiisa ku hanuuno, aynana ku laasimaynin macruuf inuu dadka fara munkarna uu ka reebo. Taasuna nusuusta sharciga ahay khilaafsantaha oo aayadaha Qur-aanka.
Iyo axaadiista rasuulka calayhi salatu wasalaam. Waxaa kaloo lagu jawaabaa, laakiin waxaa lagu xambaarayaa haddii hadda sidaas xataa lagu dayay tafsiirkaas, waxa uu sax ku yahay la leeyahay, waxaa loola jeedaa dadka oo arrintaas ka caajisa, oo macruufka inay faraanna ka caajisa, munkarka inay reebaanna ka caajisa. Maxaa yeele macruufka faritaankiisa iyo munkarka reebitaankoodu maraatibay iska leeyihiin. Marka sidaasna haddii axaadiis aan hadda soo qaadayna la keeno waa dhici karaysaa weye. Marka laa yadurukum man dalla min ahlilkitaabi in lagu fasiro oo la yidhaahdo idin dhibi maayo qofkii ahlu kitaabka ahoo luma, haddii waxa weeye ay islaamaan qaarna ay ma islaamin laakiin jisye ay oggolaadaan oo taxta xukmi alislaam ay galaan, jisyada iyo amuuraheeda waa ku tegi doonaahe, waa aayaddu saasayba fasirkeedu yahay ayaa la yidhi. Laakiin hadda xaqiiqada markii la yidhaahdo arrin sidaas ka sii caamsan weeyaa la yidhi, oo macnuhu waxa weeye addoonku markuu fartoomo wixii Ilaahay uu faray, wixii Alla uu ka reebana uu ka haro, dadka asaga arrintaas ku khilaafay oo masalanba waxa weeye wixii Alla faray aan fartoonayn, wixii Alla ka reebana aan qaadanaynin, waxaan dhihi lahay wixii Alla faray ma fartooma, wixii Alla ka reebana kama haraayo, oo saas qofu ay ku khilaafto waxba kama qaadi karayso. Macnaha marka waxa weeye ilzamuu xifda anfusikum, naftiina xifdigeeda laasima iyo hidaayadeeda hanuunkeeda iyo inaad naarta aad ka dhowrtaan. Qof marka waxa weeye arrintaas adiga kugu khilaafay waxuu adiga kaa dhibi kara ma jirto. Laakiin hadda xagga tafaasiirta weeye, xagga axaadiistana waan ku sii socon doonaaho aayaddaanu markii lasii fasiro meelo badanay qaban doontaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, calaykum anfusakum, naftiina laazima, naftiina ka adkaada, laa yadurukum idin dhibi maayo man ruuxii dalla luma idaa waqtigii itadaytum aada hanuuntiin. Tafsiirkeediina hadda sida aan ku soo maraynay ayaa la yidhi, oo culamo badan oo saxaabada iyo taabiciintaasaas ku fasireen. Marka hadda laa yadurukum man dalla waxaa kaloo lagu fasiray muraadku waxaa weeyaa la yidhi markaas idinka kayrkiina, kayrkiina macnaha waxaa laga wadaa waxaa weeye dad idinka kayrkiina ah oo ahlu kitaaba, waa saan hore kusoo fasirnay. Ama waxa weeye ahlu kitaabka maba loola jeeda weye ee waa dadka cusaada ah, ayada laftirkeeda waa ka soo hadlanay. Laakiin xadiis laga wariyey Abi Saclabata Alkhushani oo markaasi xadiis Xaakimi keyrkiis wariyeen oo saxiix yeelay, aayaddaanu ta'wiilay iska leedahay. Oo waxa uu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan ka su'aalay aayadda tan, oo haddee rasuul Allah waxaan dhahay yuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahy laa yadurukum man dalla ida htadaytume, haddaan anigu naftayda ku hanuuno cid kalena aan layga doonaynin oo naftayda ka adkaada xaakabaha maxaa ka ba'aaya? Markaasuu nabigu waxau dhahay yuu yidhi, saas ma ahee, i'tamiruu bilmacruufi, macruufka isfara, watanaahow canilmunkari, munkarkana iska reeba, oo qof kasta dadka macruufka ha faro munkarkana ha ka reebo. Laakiin xataa idaa ra'ayta shuxan mudaacan, haddii aad aragtid bakhiilnimo la yska adeecay, bakhiilnimada oo xaaraanta ah waxa weeye wixii waajibay inuu qofku markaas uu diido. Shuxiga waxaa nihaayatulbukhli weeye. Haddaad aragtow dhahay bukhli la yska adeeco oo qofku bakhiilnimadaba uu iska jecel yahay, wahawan mutabacan, hawe la yska raacay, oo qofka waxa weeye waxa naftiisu ay rabto uu maaragtay iska samayha. Adduunka maanta intaan waa ka jirtaa oo markaas uu leeyahay saasaa dimuqraadiyada uu leeyahay, wa dunyan mu'asira iyo adduunyo wax saamaysa, oo waxa weeye meel kasta qofku waxa weeye wax kasta adduunyada ka hormara, shay aakhiradiisu ay ku baaba'ayso adduunyase uu ka helaayo markuu arko adduunyadaasuu qaadanaya, waxa diintiisu ay ku baaba'ayso oo adduunya hadduu arko adduunyada uu qaadanaya, diintii uu baabi'inaya. Ee meel kasta waxa weeye baab adduunye kaliya ayaa ka soconaya, baab aakhire looma jeedo. Waicjaabu kullu dii ra'yin bira'yihi, qof kastoo ra'yile markuu ra'yigiisu cajabgeliyo waxa weeye markaasi laa yucjibu ra'yu kayri, waxa weeye wax asaga uu aaminsan yahay iyo fikirkiisa keliya how ogol yahay, wax kala ma ogola, qofna naseexa ka aqbali maayo. Waxa uu Khaasin ku siyaadiyey Fa calayka binafsika, xaadiisna waa ahay saase, wadacil cawaama, markay arrintaasu timaado naftaada ku ekow, dadka caamadana faraha ka qaad. Fa inna min waraa'ikum, gadaashiina waxaa xadiis waa isaguna ayaamu sabri, ayaama sabar loo baahan yahay, waa waqtigan hadda joognee. Faman sabara fiihinna, qofka ku sabra, qabada cala aljamra, waa qof maaragtay dhuxuldebla gacanta ku haya. Waxau dhaha rasuulku lilcaamili fiihinna, qofka ayaamahaas camal fala wuxuu iska leeyahay mithlu ajri 50 rajulan yacmaluuna mithla camalikum, 50 nin oo asxaabtiinna ah camalkooda kale oo kale uu leeyahay. 50 nin oo camalkiina anoo kala samayhayo ayuu leeyahay. Maxaa yeele dhibaatada haysata oo diinta ka haysata iyo ku camal isaguna diinta uga camal fali karin oo dhibaatada loogu haayo ayaa waxa weeye wuxuu ku mutaysanayaa inuu ajru 50 mina ow minhum ay asxaabtu dhaheen xadiiska. Waa 50 annaga naga mida miya asxaabteenna mase ayaga ka mida? 50 idinka idinka mida o rasuulku. Laakiin taasu keeni mayso in qofkaas maanta dadka aakhiru zamaanka jooga waqtigeennan inay khayr ku dhammaadaan asxaabu rasuulillaah, laakiin bacdu sifaat weeye. Marka hadda markii xadiiskan la fiiriyo aayaddana la fiiriyo waa laysu gey karaa. Waxaa la isugu geynayaa sida hadda xadiiskan Abi Saclabata Alkhushani, nabigu calayhi salaatu wasalaam macruufka ha la faro munkarkana ha la reebow dhahay. Waxaa kaloo jira xadiis Abubakar Sidiiq laga wariyeyo, Abubakar ayaa maalin mimbarka istaagay, markaasou dhahay yaa ayuha nnaasu innakum taqra'uuna haadihi alaaya, dadii habuu aayaddaanaad akhriysiin, calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Markaasuu nin walba waxau dhahay haddee saasaaba la yidhi maxaa iga gala dadkan? Wa talacuunahaa fii qowri mawdicihaa, meeshii mawdiceeda aan ahayn ayaadna dejinaysiinoon meelaan markaasi tafsiirkeeda ahayn ayaad dejinaysaan. Walaa tadruuna maa hiya, waxay tahana ma garanaysaan. Aniguna rasuulkaan maqlow dhahay sayidina Abubakar Sidiiq asagoo dhahay ina naasa dadku idaa ra'ow munkaran, munkar hadday arkaan, falam yuqayiruuhu aysan bedelin, munkaray arkeen ma doorinayaan, qof walba maxaa iga gala uu leeyahay. Markaas camahumullaahu biciqaabin, ilaahay ciqaab ayuu ku caam yeelo ku simaya. Waa midda hadda maanta muslimiinta haysata, wax kasta waa la isu daayey. Markaasou dhahay fa'muruu bilmacruufi ou dhahay Sayid Abubakar, war macruufka fara, wanhow canilmunkari, munkarka reeba. Walaa takhtaruu biqowlillaahi caza wajalla, ilaahay qowlkiisana ha ku kedsoomina oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla, ha ku kedsoomina aayaddaasou dhahay. Oo markaa nin adinka idinkamid uu yidhaahdo nafsii, ani naftayda kaliyaha la raacshay maxaa iga galay? Wallaahi lata'murunna bilmacruufi u dhahay, ilaahan ku dhaartee macruufka ayaad faraysaan, wala tanhawunna cani ilmunkari, munkarkana waad reebaysaan, ow layastacmilanna allaahu calaykum shiraarakum. Mar haddii aad yeeli weysaanne ilaahay waxuu madax idinkaga dhigayaa dadka idinkugu sharta badan, shiraarunaas ayaa madax noqday. Fa yasuumuunakum, markaasay waxay idin dhedhansiinayaan suu'al cadaabi, cadaabkiisa cadaabka kiisa xun. Dadkaas dadkii akhyaarta ahay hoog iyo dhibaato iyo musiibaa lagu ridayaa. Suma la yadcuuna khiyaarukum, akhyaartiiniya marka ilaahay baryi maagaa, ilaahu dhibkaa naga qaad aa leeyahy. War culummadu ha ducaysa waata la leeyahay. Falaa yustajaabu lahum, lama ajiiba, waxba laga aqbali maayo. Maxaa yeele haddii waxa weeye ayadoo wax la qaba karo oo munkarka laga hortegi karo haddii la iska dhaafo oo nin walba yidhaahdo xaa iga galay uu yidhaahdo, dadka cadaabaa ku soo degaaya cid walba camimaysa. Dadka shiraarta ah oo akhasunaaska ah, waana sida hadda aakhiru zamaanka nabigu uu ku sheegaye, ayaa madax noqonaya. Markaasaa dadkii akhyaarta ah ayaa la dullaysanayaa oo dhibaata ay ku dhacaysaa. Ilaa dadka akhyaarta laftirkoodu waqti ay wax qaba karaan ay wax qaba diideen, markaasay ilaahay baryaayaan lama ajiibaayo markaas. Maxaa yeele qof walba waxaa loo baahan yahay munkarka maraatibow iska leeyahay, dowrka markaasi uu ka qaada karo inuu ka qaato, hadduu ka qaada waayane qof raalli ka noqday munkarkuu noqonaya. Rasuulku waxau dhahay oo kale calayhi salaatu wasalaam, maa min qowmin cumila fiihim munkarun wa sunna fiihim qabiixun falam yugayiruuhu walam yunkiruuhu ilaa waxaqa allaahu an yacumahum bilcuquubati jamiican uma laa yustajaabu lahum. Waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qoon ma jiraan ou dhahay dhexdooda lagu sameeyo munkar lagu sameeyo, dhexdooda lagu jideeyo shay foolxumo ah oo qabiixa oo shareecada iska soo horjeeda dhexdooda lagu sameeyayo oo markaasi jidayn la samaynaayo shareecada wax ka soo horjeeda, Oo markaasi bedeli waaye, ka hortegi waaye, inkiri waaye oo qalbiga ka nici waaye, wax kala day waayaan, ilaa waxaa Ilaahay xaggiisa ka sugan Allah inuu cuquubo ku caam yeelo dhammaantooda, waxbana kabacdi la ajiibi waayo. Ha qaylshaana, wax kasta ha sheegaano, yaa rabbi yaa rabbi, waxaa weeye fa anna yustajaabu lahu weye, see loo ajiibayaa? Xadiiska waa taw dhahay ninkii safarka dheeraayoo aqbara ashcasa ee maaragtay nin boorle oo basaasle oo safar dheer, wa madcamuhu xaraamun wa mashrabuhu xaraamun wa malbasuhu xaraamun ou dhahay nabigu. Waxuu cunaaya xaaraam weeye, wuxuu guntaaya xaaraam weeye, wuxuu cabaaya xaaraam weeye, wuxuu cunaaya xaaraam weeye. Fa anna yustajaabu, see looga ajiiba rasuulku? Lagama ajiibayo. Maxaa yeelay ijaabada sideedaba shuruuday iska leedahay. Haddii shuruuddaas aan lahayne lama ajiibaayo, ducada la ajiibi maayo. Waxaa kaloo dhahay Sayidina Abubakar Sidiiq, ina haadihi alaaya u dhahay tacuduunahaa ruksatan, wardadii habow aayaddaa ruqsaad ku tirinaysiin oo waxaa is leedihi maya haddaanba anigu tayda aan haysa maxaa iga galay, ruqsay ii tahay. Wallaahi maa unzila aayatun ashaddu minha dhahay, wallaahi aayad ka daran lama soo dejinow dhahay ee iska jirow dhahay. Ilaa waxa weeye dadku sideedaba waxaad arkaysaan qur'aankan Ilaahay oo Alla soo dejiyey isagoo dadka dhex yaalla, fahamka markaasi dadku ama shareecadoo dhanba isku sida wax loo fahmi maayo, oo wixii oo hadda dadki ay u wada jeedaan ama ay wada sheegayaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fahamka Ilaahay uu qaybiyaa, oo dad ayaa markaasi waxyaabo khawaasul khawaas ah iyo asraar badan ayaa Ilaahay aayadda ka fahamsiinayaa, qofna si uun cala sadxi ayuu markaas wax uga sheegayaa oo markaasi aan maaragtay uusan fahmi karin. Marka Sayidina Abubakar Sidiiq saasou dhahay, iyadoo hadda axaadiistaasna ay la jirto. Haddii xadiiskii markaasi Abi Saclabata Alkhushani lagu laabto oo waxa calaamaadkan markii la arko, walow xadiiskan meelo qaarko sanadkiisa wax la geliyo, calaamaadkan haddii la arko aayaddan in lagu camal falaa bannaanaa haysa ayaa la yidhi. Maxaa yeele hadda waxaa dhici karta markaasi waxaan idoo la arkayo shuxan mudaacan waa jira, hawadii waa la yska raacay, adduunya idaa wax saamaysay, nimaan adduunyo lahayn xataa maanta lala hadli maayo, qof walba ra'yigiisa iyo cajabgiisa cid wax laga qaadaayo ma jirto. Laakiin taas laftirkeedu waxa weeye munkarkii mar uun raalli laga noqon maayo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, aw dhaa rasuulka calayhi salatu wasalaam, qofkii munkar arka gacantaa ku suusho, fain lam yastadic fa bilisaani, hadduusan gacanta wadin lisaankaa ka sheego, fain lam yastadic hadduusan wadin fa biqalbihi. Oo haddee wixii wax kale haddaad tabar aad weyso qalbiga aad ka nacday noqonaysaa, qalbiga inaad ka nacday noqonaysaa, oo markaasi mugaas naftaadii ha aad ku sinaatid, laakiin waa inaad wax inkirayso. Laakiin shaygii oo la samayhaayo cid markaas wax ka qaban kartane aysan wax ka qabanaynin, taas waa midda cuquubada keenaysa ayay noqonaysaa. Oo haddaan hadalkan Sayidina Abubakar oo Sidiiq iyo axaadiistan kale ay ka warramayaan taas weeye. Aayaddan marka waxaa weeye sidaas ayaa maaragtay ta'wiilaadkeedu ay u bara badan yihiin, oo sidaas ayaa maaragtay la yidhaha. Laa yadurukum idin dhibi maayo dheh Ilaahay man dalla ruuxi luma idaa waqtigii ihtadaytum aad hanuuntaan. Aayaddii macnaheedii saas waay, laakiin macnihii wax badan oo ta'wiilah ku hoos jira. Qur-aanka waa la fasiray, ma og tahay. Ilallaahi Ilaahay xaggiisou dhahay Alle ayaa marjicukum noqodkiina ahaaday. Fa yunabi'ukum dabeedna Alla waa idiin warramayaa bimaa kii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Arrintaas waciidaa ku jira iyo wacdi intaba, oo qofku hadduu wanaag uu sameeyane maalinta qiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku jaasinayaa khayr buu ku jaasinayaa. Haddii markaasi uu sameeyo xumaan uu sameeyane Ilaahay maxkamadiisii ayaa la saarayaa, markaasaa sharti ayaa lagu jaasinayaa. Ho waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxkamadiisii wuxuu ku jaasinayaa naar ayuu ku jaasinayaa, oo fariiqun fi saciiri oo ka mid noqonaya. Haddana Ilahay wuxuu dhahay yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow shahaadatu baynikum dhexdiinna markhaatiga ah idaa waqtigii xadara uu ku soo xaadiro axadakum midkiina almowtu mowt uu ku soo xaadiro oo asbaabulmowt uu ku soo xaadiro xiina alwasiyati dardaaranka waqtigiisa isnaani laba weeye, laba ayuu la dardaarmayaa. Idaa waqtigii xadara uu ku soo xaadiro axadakum midkiin almowtu mowt uu ku soo xaadiro xiina alwasiyati dardaaranka waqtigiisa isnaani laba weeye, isnaankaasoo dawaacadin cadaala u saaxiiba oo minkum idinka idinka mida, oo ambase aakharaani laba kaleentood weeye oo min hayrikum idinka kayrkiina oo diintiina aanan haysanin. In antum idinku ayuu dhah Ilaahay darabtum haddaa ku safraysiin fil ardi dhulka dhexdiisa aad ku safraysaan, fa asaabatkum dabeedna idin asiibto Musiibatulmowti, mowdkii musiibadiisi, aakharaankaasoo taxbisuunahuma aad soo joojinaysaan min bacdi salaati, salaada bacdigeeda, gaar ahaan salaada casirka. Fa yuqsimaani, way dhaaranayaan, bilaahi, alla ayay ku dhaaranayaan, in irtabtum, haddii aad ka shakisaan. Waxayna ku hadlaayaan: laa nashtari, annagu shiraysan mayno, billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee cahdiga Ilaahay samanan dheef ku shiraysan mayno, walow kaana haba ahaado kan loo dhaaranaayo ama midka lagu markhaati kacaayo daa qurbaa, qaraaba mid u saaxiiba. Walaa naktumu, annagu qarin mayno, shahaadatallaahi, Ilaahay shahaadadiisa oo Ilaahay ouna amray inaanu gudanno. Innaa annaguna idan wakhtigaas haddii aanu qarinno la min al aasimiina, kuwa dimbaabay ayaanu ka midna. Meeshaan hadda waxaa ka bilaabanaya saddex aayadood oo markaasi xukunkoodu isku xiran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu soo caddeeyey wixii ku tacalluqaya masaalixuddiin, wuxuu halkan ka bilaabayaa wax ku tacalluqaya masaalixu dunyaa, adduunyada masaalixdeeda. Maxaa yeele adduunyada laftu masaalixay doonaysaa. Waxaa yeele waxaa la ishaarayaa insaanka inay ku habboon tahay inuu labdiyo ama uu koobo masaalixda diintiisa iyo midda adduunyadiisa. Oo haddaa adugu insaanta, waxaa lagaa doonayaa masaalixdaada adduunya in midda diintaada inaad ka shaqaysaa la rabaa. Maxaa yeele insaanku waxuu mukallaf ku yahay masaalixda diineed iyo midda adduunyo inuu ilaaliyo ayuu insaanku mukallaf ku yahay. Marka hadda waxa weeye aayaddan iyo aayadda ku xigta oo haddana markaasi la yidhaahdo tafsiirka Qur-aanka aayadaha ugu dhibka badanna waaye. Maxaa yeele sida ay u hadlaayaan iyo sida macnuhu yihiin waa lafdiga sidaan haddaan u macnay hayno iyo sida markaasi axkaamta kale ay noqon doonto, iyo hadda axkaamtooda hadda badanaa mansuukha oo haddana mansuukh ah, wax badan ayaa geli karaaya. Marka hadda insha Allahu tacaala saddexdaas aayadood waxaan u qaadan doonaa si gooniya, maadaama waxa weeye xukunkooda uu adag yahay. Waxa waaye si gooniya aan u qaadan doonaa, dadkana laga yaabo fahamkiisa inay haddii la iska dedejiyo amba lafdiga la iska macneeyo kaliya inaysan fahmi kari doonin. Laakiin haddii maaragtay wax meel walba laga maro oo sabnusuulkoodii iyo arrimahaas iyo la caddeeyo, dadku aad iyo aad si fududay u fahmi doonaa. Marka insha Allahu tacaala si aan maaragtay si bayaana ugu qaadano, waxaan hadda ku ekeyhaynaa casharkeenna halkan. Casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.